Goordhow waxaa halkan oo xarunta aqalka dowladda hoose ka bilaaban doonta munaasabadda 62 sano guradii ka soo wareegatay markii dalkeennu uu xorriyadda qaatay. Caawa waxaa loo midlan yahay munaasabadda 1da Luulyo oo ah markii gobollada koonfureed ay xorriyaddooda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ah midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Waxaa halkan lagu soo bandhigi doonaa suugaan kala duwan oo ay kooxda hobollada qaranka ee Waaberi ugu talagaleen shacbiga Soomaaliyeed ee la xidhiirta wadaniyadda iyo daljacaylka ka hadlaysa. Madaxda ugu sarreysa qaranka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay ka qayb galaan xafladdan, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale, sida qorshuu yahay oo la filayo, waxaa xafladdan ka qayb geli doonaa labada guddoon ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiiro iyo marti sharaf kale ayaa sidoo kale ka qayb galaya munaasabadan caalamiga, munaasabadan ee ku suntan qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Suugaano kala duwan ayaa lagu soo bandhigi doonaa, iyadoo horey Saciid Abwaan Saciid Harawaba uu hore u yidhi heestii goormaa ladnaanayay 60kii, oo ay caawa loo madlansan yahay liibaantii, oo marka uu leeyahay Abwaan Saciid Maxamed Harawa goormaa liibaanayay 1dii Luulyo labaa midowday, oo caawa ay u taagan tahay, maadaama caawa 1da Luulyo loo taagan yahay munaasabadeeda. Madaxda qaranka ayaana jeedin doonta khudbado ee la xiriira ee maalmahooda xurriyadda, islamarkaana shacbiga ay kula hadlayaan, maadaama toddobaadka dhan ay ahayd toddobaad dabaaldeg, shacbiguna ay u dabaaldegayeen maalmahan qaritaan qaran ee jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Si toosa ayaad ula socon doontaan tabinta tooska ah oo ka imaan doonta aqalka dowladda hoose ee Xamar, halkaas oo aynu kaga soo tabin doonno munaasabadan weyn ee 1da Luulyo oo ah 62 sano guradii ka soo wareegatay markii dalkeennu xorriyadda uu qaatay. Si gaara caawa waxay ku suntan tahay markii gobollada koonfureed ay xorriyaddooda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ah midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Madaxda qaranka markay ka qayb gasho saacadda markay soo dul istaagto 6 saac caawa, waxaa la suri doonaa calanka oo la saari doonaa, taas oo muujin doonta waatuu Abwaan Timcaddi yidhi Israa'iil munusqaamow bal siduu yahay aan eegnay ka nasiib kana saar. Waxaana caawa caalanka marka saacaddu soo dul istaagto 6 saac la saari doonaa halkan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay salaan sharafeed siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aqalka dowladda hoose waxa uu martigelinayaa sanadkan labada dhacdo ee ugu weyn oo ah maalmaha qarannimada iyo toddobaadka xorriyadda oo ah 26-ka Juun iyo 1da Luulyo oo halkan ka qabsoomi doonta. Waxaana gobolka mas-uuliyiintiis iyaguna ay ka mid yihiin kuwa ka qayb gelaya, maadaama munaasabadan iyagu ay dhigeen gogoshooda ayna tahay magaalada Muqdisho caasimadii dalka. Madaxda gobolka ka qayb geli doonta iyaguna waxay jeedin doonaan khudbado ay shacbiga kula hadlayaan oo la xiriirta maalmahan ku weyn quluubta shacbiga Soomaaliyeed. Si toosa ayaad ugala socon doontaa telefishinka qaranka iyo telefishinada kale ee gaarka loo leeyahay maalintan weyn ee ku suntan jiritaanka qarnimada Soomaaliyeed. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, xarunta aqalka dowladda hoose, Muqdisho.